Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda halkaan igu soo booqatay. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahad celiyo mu'asasadda Karam oo runtii dhayda boogaha bulshada gobollada Sool iyo ilaa iyo Boorama iyo Sanaag iyo khayr Allaha siiyaan leeyahay. Waana uga mahad celinayaa casuumaaddii ay uga casuumeen magaalada Laascaano. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka reer Laascaano, dhallinyaradooda sida dhiiran ay ii soo dhaweeyeen. Waxaan aada uga xumahay arrintii foosha xumayd oo xalay saq dhexe ka dhacday magaalada Laascaano, iyadoo lagu wargeliyey maamulka gobolka inaanu samayn doonno barnaamijkaas wacyigelinta. Xalay saacaddu markii ay ahayd 1dii oo wax yar dhiman, waxaa albaabka hoteelka si xanaaq uu ka muuqdo igu soo garaacay ciidamada booliiska Somaliland oo aanan anigu xilligaas caddayn karin cidda ay ahaayeen. Wax oo albaab la iiga soo dhiibay oo caddaynayaa may jirin. Rag badan oo guuxaya un baan maqlay. Waxay ahayd runtii arrin cabsi gelin karta qof walba oo amuurahan oo kale ka shaqeeya, oo weliba xilliga la soconayana oo khatartiisa lahaa. Waxaan hoosta ka xariiqayaa, Laascaano anigu waxaan u imid inaan ka hadlo dhibaatadu qaadku leeyahay iyo masjidka jaamaca oo jimcaha loo ballansanaa haddii aan la idmo. Wax aan threat ku ahaa ama aan hanjabaad ku ahaa may jirin. Khatar aan naftayda gelinayay oo layga badbaadinayay ma aysan jirin. Khatar aan cid kale ku hayay ama hoteelka inuu qarax ka dhaco ama aan xilligaas haddii aan lay qaban wax kala samayn lahaa ma aysan jirin. Booliiskaasi ma aysan wadan warqad amar maxkamadeed oo leeyahay xilligaas ha lasoo qabto. Haddii wax laygu soo eedaynayo, systemka international lawga uu ku shaqeeyo waa in qofka warqad maxkamadeed, warrant of arrest, marka la wato, markaasoo kale albaabka waa lagu soo jebin karaa. Laakiin booliisku waxaa ku fillayd keliya receptionka inay note yar ii dhigaan oo ay dhahaan subaxii 8 o'clock saldhigaasaa lagaa rabaa, anaana u diyaaraha inaan tago. Arrintaasi may dhicin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa raggii markii laiga kaxeeyey saldhigga dhexe, markii laigeeyey, raggii dejiyey oo igu yiri dhibaata farxumaa la ii geysan. Waxaa la ii xaqiijiyey arrintaas ninka ka dambeeyey oo amarkeeda lahaa oo doonayay bulshadu intaanu waagu u baryin oo aysan ku baraarugin inuu magaalada iga saaro waa ninka la yidhaahdo, waa barasaabka gobolka, waa ninka la yidhaahdo Cabdiqani Maxamed Jiile. Ninkaasoo intii aan saakadan joogay, dhinaca kalena koofiyad wariye anigoo wata, inta aan xogta aan aruuriyey ay tahay inuu ka mas-uul ahaa falka foosha xun oo maanta ka taagan magaalada Laascaano. Laba nin oo shacab ah askari inta dilay, uu asagu meeshuu askariga soo xiri lahaa uu asagu askartii saldhiggiisa geystay oo meel gooniya geystay, oo halka taasoo keeni karta inay isku dhacaan qabiilada gobolkaas dega. Waxaan odhanayaa ninkaasi waxa uu wadaa iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo habdhaqankiisu isma laha. Xalay xilliga lay qabanayay wuxuu isticmaalayay qaad. Ma aaminsani nin aan maskixiyan u joogin oo miyir ahaan u joogin inuu ummadda intaa la eg ka mas-uuliyad qaadi karo. Dowladda dhexe oo Somaliland waxaan halkan ka caddaynayaa inaanay arrintan shaqo ku lahayn. Ninkaas ayaa ka dambeeyey. Dowladda dhexe oo Somalilandna waxaan leeyahay booliiska Somaliland inay habeenbarkii iyagoo qaad cunaya dadka guryaha ku jejebiyaan, hadday dowladda Somaliland raalli uga tahay, dee waa ayaan daro. Anigu nin Britishaan ahay, waddanka systemaan galay oo sharciyan aan kusoo galay. Xaqna waxaan u leeyahay haddii dacwo laygu leeyahay inaan garbaxo oon subxii tago, laakiin habeenbarkii in ka qaadaan. Shacabka reer Sool oo aada uga gubtay oo aan fariimahooda aada ugu diirsaday, waxaan leeyahay nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam baa loo diiday inuu Maka galo. Waaba se anigoo bashar bini aadana oo Laascaanood layga soo tarxiilay. Iyadoo intan ka wanaagsan, gogashoo intan ka ballaaran baan isu iman doonaa. Waxaan aada uga xumahay dhallinyaradii sii diyaarsatay qoraallada ku saabsan qaadka iyo dhibaatadiisa oo ay saaka 7dii subaxnimo ahayd inaan taabuurka la joogo. Adeerayaal, waxaan leeyahay in la dhahoba dhallinyarada looma sheegi karo khatartu qaadku leeyahay, taas laftigeeda ayaaba cudur weyn ah.
Waan isu iman doonaa. Ka gabya hoygii suugaantaad joogtaan, hoygii halyeeyada Soomaaliyeed baad joogtaan, difaacda qadiyad. Ka xumahay dhalinyarada reer Sool in la dhaho lagama hadli kara qaad. Hal nin oo shaksi oo diyaar ah, aqoon-yahankii oo diyaar ah, jaamacadihii oo diyaar ah, masaajidihii oo diyaar ah, hal nin oo shaksiya oo isagu personally cuna inuu intaasoo qof u diido, gaf bay ku tahay gobolka iyo magaalada tan taariikhiga oo halyeeyadu kasoo bixi jireen. Marka waxaan leeyahay magaaladii Daraawiishta inay fal noocaasi ka dhaco oo wiil yaray ku amartaagleeya oo sakhraansan waa ayaan daro. Shacabkana aad baan ugu mahad celinayaa. Ninkaasna waxaan leeyahay ka dowlad ahaan iyo ka shacab ahaanba uma qalmo masiirka uu meesha ku fadhiyo, waa in tallaabana laga qaado.
Waxaad sheegtay Laascaano in aad tagtay, dadna wax ku gaareen shacab, dadka shacabka mayago ku difaacaya bay gaareen, bay dhaawacyadu kusoo gaareen ama dhimashadu kusoo gaartay. Waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, waxaa tiri Somaliland kuma ay arrintaas waxay sheegtay kuga kaaga sii digtay inaad soo geshid deegaanadeeda. Miyaysan ahayn arrin qariska xoornimo ama adigu aad raadinaysay inaad eeday noocan oo kale aad jeedisid?
Horta labada su-aalaad noo kala qaad. Arrinta aad leedahay dad ba wax ku gaareen iyo dad baa dhib gaartay, anigu ma oran, ma aqaan meelaad ka keentay, meelay ku qoran tahayna ma arag. Dad dhib ku gaartay iyo dad dhaawac ku gaaray arrintan wax ka jiraayo ma jiraan. Somaliland warqad official dowladda Somaliland ka soo baxday oo la leeyahay Cawaale ma soo geli karo waddanka meelaan ku arkay ma jirto. Somaliland last year baan joogay, Hargeysa waan maraa, waan sii maraa, wax dhiba kuma qabo. Marka arrintani waa arrin shaksi ka go-an asagu meesha anagu aan qaadiid ka ahay, asagu qaadoon ka ah, taasaana aad u aaminsana.